Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa sheegay in diyaarad rakaab ah iyo diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ay isku dhaceen meel u dhow garoonka diyaaradaha Reagan ee duleedka Washington DC. Booliska ayaa sheegay in hay'ado badan ay ka qayb qaadanayaan baadigoobka iyo samata bixinta webiga Potomac oo xuduud kala leh garoonka diyaaradaha, balse ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay diyaaradani. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in si buuxda warbixin looga siiyey shilkii foosxumaa ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Reagan National Airport. Madaxa difaaca Mareykanka Hegseth ayaa sheegay in baadhitaan si degdeg ah u bilaabmay. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada Mareykanka iyo wasaaradda gaashaandhigu bilaabeen baadhitaano dhaqso ah. Qoraal oo soo dhigay bartiisa X ayuu ku tilmaamay shilkan mid aad u naxdin badan, waxaana uu yidhi dadaalada iyo raadinta samata bixinta ayaa weli socda. Xoghayaha amniga gudaha Mareykanka Noem ayaa sheegay inay geyn doonto dhammaan agabka la heli karo ee ilaalada xeebaha Mareykanka si ay gacan uga geystaan raadinta kuwa badbaaday. Sida ay sheegtay shirkaddii lahayd diyaaradani, waxa ay sheegeen inay diyaaradda saarnaayeen 60 qof oo rakaab ah iyo 4 qof oo shaqaalaha. Cabdiraxmaan Cali, wararka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.